الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii 16aad ee ka mida duruusta kitaabkan Mukhtasar Daa'i waddawaa. Caawa ay tahay taariikhda shahrullahi almuxaram 28-keedii 1447-kii hijriyada. Faslun ta'amulaatun fii bacdi cuquubaati almacaasi. Waa u fiirsiyo gaara oo macaasida iyo cuquubaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaano dadka dembiyada iyo dunuubta ku dhaca, bal fasal u gaar ah oo aynu u fiirsanayno ciqaabyo gaar ah. Qaala raximah allahu tacaala: fastaxdir bacd alcuquubaat alatii ratabaha allahu subxaanahu wa tacaala cala adunuub. Waxaad soo xaadirsataa oo maskaxdaada aad ku xaadirsaa bal oo aad xasuusnaataa ciqaabyada gaarka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta qaarkood Ilaahay uu ka dhaliyo. Wajawiz, waxaad bannaysaa oo yacni aad tidhaahdaa waa suurtagal, wusuula bacdiha ilayka, in barkeed ay kugu dhacdaba. Wajcal daalika, arrinka noocaasa waxaad ka dhigtaa cuquubaadkaasi in ay kugu dhacdo baqdintaad ka baqayso waxaad ka dhigtaa daaciyan linafsi ilaa hijraaniha ama hujraaniha, mid nafta ugu baaqaya inaad ka tagto dembiyadaas. Wa ana asuuqu laka minha tarafan, waxaan kuu tixi doonaa ama aan kuu sheegi doonaa qayb ka mida, yakfi alcaaqila maca atasdiiqi bibacdihi, qofka caaqilka ah ku filan arrimahaas inuu arko, barhkood inuu rumaysto ayaa ku filan oo inuu macaasida iyo dunuubta uu ka tago. Fa minha waxaa ka mid a marka cuquubaad sheikhu tiro badan ayuu hore sheikhu inagu soo sheegay, qaar baa isdhex gelaya oo waxaan u jeedaa yacni tiro badan oo dhici karta hal cuquubad cuquubaad fara badan inay soo hoosgalaan, laakiin lambarada kule anigu aan u soo samaystay. Fa min haada hadda halkan ku qoran waa cuquubadii 52aad weeyaan. Fa min haada halkan ku qoran waxay noqonaysaa cuquubada 52aad ee sheekhu uu u sheegay macaasida iyo dunuubta. Weli waxa laga yaabaa hal cuquubo inay cuquubaad kale oo fara badan ay ku hoos jiraan. Fa minha waxaa ka mid ah alkhatmu cala alquluubi waalasmaac, in qalbiga iyo maqalkaba inuu Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu ka xidho oo uu dhawabo. Qofka caasiga ah ee dunuubta iyo macaasida ka caado dhigta, qalbiga iyo maqalkaba Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka xidha. Waalghishaawatu cala alabsaar, araggiisana caad baa ka fuula oo xaqa si fiican uma arko oo xaqa si fiican uma maqlo oo ma weelayo, ma fahmo. Waaliqfaalu cala alquluub, qalbigana quful baa Ilaahay waxa weye qofka qalbigiisa Rabbi uu ku xidhaaba. Wa jaclu alakinati calayha, akinadu iyaduna waa qufulkaasuna, waa dabarkaa waxa weeyaan iyo xidhnaanta qalbiga ku dhacayo. Waalraynu calayha, qalbigii inuu rayn ku dhaco, kalaa bal raana calaa quluubihim, raynkaasina waa madowga qalbiga waxa weye fuulaya. Waatabcu tabaca allahu calaa quluubihim, waa in qalbigii la xidho. Marka waxaasoo ma isku dhadhoweyn iqfaalka, akinada, rayn, tabci, waa wada xidhnaan iyo madoobis waxa weye qalbigaasu noqonaya qalbi madow. Wa taqliibu alafidati walabsaar, cuqubaadka macaasida waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu rogrogo oo qalbiga uu isbedbedelayo oo basiiradii iyo fahamkii qofka Ilaahay siiya uu isbedbedelayo. Waalxayluulatu bayna almar'i wa qalbihi, inuu Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu kala teedayo oo uu kala xidhayo qofka iyo qalbigiisa, oo qofkii wuxuu doonayo wanaagsanaa inaan la waafajin oo aanu gaarin, walciyaadu billahi caza wajal. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, Ilahay subxana wa tacala wuxu waxaad ogaataan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala xidhayo ama kala dhex gelayo addoonka iyo qalbigiisa. Marka wixii wanaagsanaa islaam addoonku qabo waxaweye qalbigiisa baa Ilahay ka leexinaya subxaanahu wa tacaala. Quluubtuna waa bayna usbucayni min asaabici raxmaan, waa laba faroodoo faraha Ilahay ka mida subxaana wa tacaala ayay dhex taallaa qalbiyadu. Marka qalbigu Rabbi doono ayuunbaa noqonaya qalbi hanuunsan. Wa iqfaalu lqalbi can dikri rabbi, in qalbigii laga moogiyo oo uu noqdo mid ka moogan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasna waxaa iska leh macaasida iyo dunuubtaa iska leh. Qalbi qallalan, qalbi engegsan, qalbi bilaa xus ah, qalbi bilaa cibaade ah, qalbi bilaa dikriya, dembiga iyo macsida ayaa iska leh. Wa insaau linsaani nafsahu, qofka in naftiisa la ilowsiiyo oo.
Oo dantiisii iyo wixii maslaxada qofka u ahaa iyo wixii wax tarayay iyo adduun iyo aakhiraba qofku inuu ilaawo oo uu garan waayo, macaasi iyo dembi baa iska leh. Wa tarku iraadat illaahi tathiira alqalbi, qofka in waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu la doonin qofka in qalbigiisu nuuro oo uu daahir noqdo oo uu wanaagsanaado, iyadana macaasida iyo dunuubtaa iskale. Wajaclu sadri, laabtu inay noqoto dayiqan, mid cidhiidhiya, oo xarijan ama xarajan, aad iyo aad qofkii laabtiisu ay u cuslaato oo diiqad qofku uu dareemo, kaanamaa yasacadu fi samaa, kaanamaa qofkaasi inuu qof hawada korayo uu yahay, diiqadda qofku uu dareemaya darteed, taasna macaasida iyo dunuubta ayaa iska leh. Waana tusaalaha Ilahay uu ku sheegay fi suurati Alancaam: waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu ama yascadu ama yasaacadu, yani kaanamaa qofkaasi inuu korayo maxay fi samaa. Adiga hadda arkay masjidkeenna dabaqa sare markaad korayso, adiga hirraagaya, meel maad gaarin, hadda la soco maad gaarin meelba, waad hirraagtayba. Bal ka waran qof waxa weya la yidhi cirka kor, diiqad buu dareemaya, soo maha? Taasna waxaa iska leh dunuubta iyo macaasida. Wa sarfu alquluubi can ilxaqi, qalbiga oo laga weeciyo xaqa oo uu garan waayo, macaasida iyo dembi baa iska leh. Wa ziyaadatuha maradan calaa maradiha, qalbiga in xanuunka xanuun kale ugu soo biiro, yani waxaa loo jeedaa isagoo haddii uu jamciyey wuxuu ka dhigay quluubtii. Wa ziyaadatuhaa maradan calaa maradiha, in quluubtii xanuunkeedii hore xanuun kale uu ku sii biiro. Wa irkaasuhaa wa naksuhaa, wa irkaasuhaa xagga hoosoo idinku fasiray waa qalbigee, waa gedinta waxa weeyaan, ama in dib loo celiyo. Wa naksuhaa, in la rogo oo qalbigu noqdo qalbi rogan oo waxba aanay gelayn, ama qalbi dib loo celiyey oo moogan uu noqdo, dunuubta ayaa iskale. Bixaytu tabqa mankuusatan, qalbiyadaas ay noqonayso qalbi foorara. Weelku markuu fooraro miyaa wax lagu shubi karaa? Wax kastaba wuxuu ka maraya dhinaca, soo maaha? Quluubta qaar baa noocaas, walciyaadu billahi caza wajal. Bal xadiidkan hadda ila eega. Kama dakara alimaamu Axmed can Xudayfata bn Yamaan radi allahu canhu ardaah, saxaabigaas kastoo mawquuf uu yahay oo xadiidku isagoo marfuuca aanu ansixin, laakiin hadalkii Xudayfe weeyaan radia allahu canhu ardaah, ayaa Xudayfa wuxuu yidhi: alquluubu arbacatun, qalbiyadu waa afar, qalbiyadu waa afar qalbi. Faqalbun ajrad, qalbiga koobaad waa qalbun ajrad, waa qalbi cad oo waxa weeyaan yani saafiya oo aba yaraatay wax barxa aanay ku jirin. Fiihi siraajun, iftiin baa dhex yaalla, yuzhiru, ifaaya, iftiin ifaaya, alazhar aw azahraa waa waxa iftiimaya weeyaan. Fadalika qalbu muumin, kaasi waa qalbiga qofka muuminka ah, oo qalbiga cad ee saafiga ah ee iftiimaya. Qalbiga labaad waa qalbun aghlaf, waa qalbi qufulan oo xidhan, waxa saaran dabool. Fadalika qalbu lkaafir, kaasina waa qalbiga gaalka. Wa qalbun mankuus, mid isagoo kasii daran baa jira oo qalbi rogan mankuus ah oo gebigiisaba isaga la foorariyey. Fadalika qalbu munaafiq, kaasi waa qalbiga munaafiqa, oo dee nifaaqu waa ka daran yahay gaalnimada, waa gaalnimada ta ugu xun weeyaan. Wa qalbun tamuduhu maadataan, qalbiga afraad waa qalbi isugu jira laba maado oo xunxun, laba maado midna ay fiican tahay midna ay xun tahay, maadatu iimaanin wa maadatu nifaaq. Fahuwa lima galaba calayhi minhuma, waa qalbi wanaag wanaagna uu ku jiro, sharna uu ku jiro, khayr baa ku jira, xumaanna way ku jirtaa. Fahuwa lima galaba calayhi minhuma, marba ka tanbata, haddii qofka xagga iimaanka uu u janjeero oo taacaadkiisa iyo cibaadaadkiisu ay bataanna xagga wuxuu raacaa wanaagsan, haddii xumaantiisu ay badatana wuxuu raacaa dhinaca kale. Kaasina waa qalbi dhexdhexaada oo xaggan iyo xaggan midnaba aan ahayn, laakiin marba kuu u bato ayuu noqdaa. Quluubtii wuxuu ka dhigay afar qalbi. Aharkan Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wuxuu odhanaya waa xasan, uu taxsiininaya. Sheekh Alalbani isaguna isagoo mawquufa oo hadalkii saxaabigii Xudayfe ah ayuu isna wuxuu odhanaya isna waa xasan. Marka quluubtii waxaasoo dhan waxaa iskale maxay? Dembiyo macsiba iskale. Quluubtii markaa waxay noqotay qalbigu inuu xidhmo oo qalbi engegan noqdo oo qalbi haafilo moogan u noqdo oo qalbi xaqii khayrgelaya waxa weeyaan aanu noqon. Kullu hada waxa iskale macaasida iyo dunuubta ayaa laga helaa, walciyaadu billahi caza wajal. Taasoo keliya ayaaba inugu filanba qofku inuu macsida iyo dembiga qofku naftiisa uu waxa weeyaan, yani waxaan odhan karaa cuquubo kasta oo ka mid a cuquubaadka sheikhu inoo sheegaya keligeed waa dhangad. Waxaa ahlucilmiga yidhahda almawaacidu siyaatu alquluub, mawaacidda iyo waanooyinku qalbiga waxay u tahay dhangad iyo shaambuug ama waayar, kaanama qofka wax weeyaan lala dhacayo qalbigiisa. Marka sawdkani hada sawtun cadiim, sawdka ku saabsan alkhatmi cala alquluub, qalbiga sheekh in la xidhoba hawshaasna waa hawl khatara sheekh, waa siyaat cadiima sheekh, waa shaambuugan aad buu adagii sheekh.
Kuwii hore waa ka culusi, walciyaadu billahi caza wajal. Wa minha, waxaa ka mid ah siyaadka ama shaambuugga 53aad, altathbiitu can altaaca. Macaasidu waxay leedahay qofka inay taacaadkii cibaadaadka qofka ay ka cuslayso, waliqcaadu canha, ay qofka ka fadhiisiiso wanaaggii iyo khayrkii qofka ahayd inuu u degdego. Wasaaricuu wasaabiquu, wuxuu noqonayaa qof aad iyo aad wax weeye khayrkii wanaaggii uga culus oo walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, salaaddii isagoo wahsanaya mooye si kale aan imanayn. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, khayrkii wanaaggii aan la baxayn ilaa isagoo dhibsanaya mooyaane. Arrinta noocaasa macaasida iyo dunuubta ayaa iskale. Wa minhaa, sawdka 54aad, jaclu lqalbi asama, qalbigu inuu noqdo mid waxa weeye dhagala, laa yasmacu alxaqa, xaqaan maqlayn, abkama, mid afla, laa yantiqu bihi, xaqaan ku hadlayn, acmaa, qalbigii noqdo mid indhala, laa yaraahu, xaqii aan arkayn. Fayasiiru nisbatu bayna alqalbi wa bayna alxaqi alladii laa yanfacuhu hayruhu, waxa uu noqonayaa qalbiga iyo xaqii wanaagsanaa inay isu noqdaan kanisbati bayna uduni alasami waalaswaat, sida dhegta dhagoolaha iyo codadku inta isu jiraan oo kale, wa cayna alacmaa waalalwaan, inta isu jiraan ka indhahala indhala'aantiisu iyo midabyadu. Maxay isu jiraan? Dee aad bay u kala fog yihiin. Waa indhalaayi, midabyo ma arkayo. Intay isu jiraan oo kale ayaa qalbigii xaqi isu jiraya. Wa lisaanu alakhrasi waalkalaam, hadalka qofkii waxa weeyaan akhraska ahaa ee hadalku aan hadlaynin iyo walkalaam, hadalku intay isu jiraan oo kale ayaa qofka qalbigiisa iyo xaqu ay isu jirayaan. Wabihada yuclamu, halkaa waxaa lagu ogaanaya ana alcama, indhala'aanta, waasamam, dhagala'aanta, waalbakam, iyo afla'aantu, lilqalbi, qalbiga marka la eego, bidaati waalxaqiiqa, xaqiiqa ahaan bay ugu dhacdaaba, oo qalbigu toos buu u indhabeelaa oo toos buu u afbeelaa oo toos buu u dhagabeelaa qalbigu. Waliljawaarixi, amaa xubnaha miyaa, bilcaradi waaltabciya, xubnaha ta ku dhacdaa xaqiiqo maahay, waa majaaz. Yacni qofku inuu waxa weye qofku noqdo qof dhagala oo dhegiha uu wax ka maqli waayo, dhagala-aantii dhabtahayd maaha. Dhagala-aanta dhabtu waa in qalbigu noqdo dhagoole. Afla-aanta dhabtu, hadal la'aanta dhabtu waa in qofku waxa weeyaan xagga qalbiga uu ka noqdo mid abkam ah oo bilaa hadala. Amaa qof waxa weeyaan indhala, haddii Ilaahay subxana wa tacaala xaqa iyo khayrka wanaagga Ilaahay hadduu waafajiyo, hada muwafaq, qof muwafaqa weeyaan. Waxaan xasuustaa axad almashaayikh alwacaad, jazaahu Allahu khayran, ayaa wuxuu leeyahy muxaadaro la yidhaahdo "Acmaa asaaba alhadaf". Waa muxaadaro "Acmaa asaaba alhadaf", waa indhoole goolkii shiishay ama waxa weeyaan ka dhaliyey. Waa indhoole, haddana macaana waxbuu arkay. Yuu u jeedaa? Sheekh Ibn Baaz. Wuxuu ugu tarjumaynayaa samaxat Sheekh Alcalaama Cabdilcaziiz bin Baaz raxmat ullahi caleyh. Acmaa asaaba alhadaf. Marka indhala'aanta dhabtu ma aha qofku inuu indhahan caadiga wax lagu arkayo qofku waayo. Indhala'aanta dhabtu waa ta qalbiga ku dhacda. Afla'aanta dhabtu ama hadal la'aanta dhabtu waa ta qalbiga ku dhacda. Dhagala'aanta dhabtu waa ta qalbiga ku dhacda. Ama xubnahan kale iyadoo teedu tii ra'siga ahayd ama asalka ahayd ma aha. Ta khatarta ee wax weeyaan aadka u xuni waa ta qalbiga ku dhacaysa, walciyaadu billahi caza wajal. Taasna dunuubta iyo macaasida ayaa laga qaadaa. Ilahay subxana wa tacala wuxu uri: fainaha laa tacma alabsaar, indhuhu ma indhabeelaanba. Ilahay baaba diidayba, indhuhu ma indhabeelaanba. Yacni waxaa loo jeedaa bilxaqiiqa, xaqiiqada dhabta marka la eego, indhala-aanta ma aha wax weeyaan taa indhabeelku uu ku dhaco, walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Lakiin indhala-aanta dhabta waxay ku dhacdaa qalbiyada ku jira maxay? Laabaha. Wa minha, cuquubada 55aad, alkhasfu bilqalbi. Subxaana Allah, xabaddan waa culustahay sheekh. Alkhasfu bilqalbi waxaynu maqli jirnay halkaa waxaa ka dhacay baynu maqli jirnay. Tusaale ahaan, maalan, tusaale ahaan dhul baa go'ay ama meel baa go'day. Wuxuu ku leeyahay sheekhu qalbigii in uu waxa weeyaan isaga laftiisu uu yeesho khasfi iyo go'naano uu go'o. Kadalika aadan waxaa kaloo maqli jirnay qoraxdaa madoobaata ama dayaxa ayaa madoobaada. Qalbiga laftigiisu waa madoobaadaa, sida waxa weeyaan qoraxdu ay u madoobaato ayuu isna u madoobaadaa. Kamaa yakhsifu bilmakaani wamaa fiih, sida dhulku qofka uu ula go'o ayaa qalbigu go'aa. Fayakhsifu bihi, qofka marka uu la go'o waxa uu la go'aa ilaa asfali saafiliin, dhulka ka ugu hooseeya ayuu qofka la tagaa, walciyaadu billahi caza wajal. Wa saaxibuhu laa yashcur. Xabadda khatartu waa tan. Qofkii oo dhulku uu la go'ay oo qalbigiisii uu la go'ay baa haddana waxaanu dareensanayn inuu dhulka hoostiisa joogo oo meel hoose inuu joogo oo dullaysan yahay oo xumaan iyo macaasigu ku dhex jiro oo walaaqanayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qof liita uu ka yahay ma dareensana qofkaasi, walciyaadu billah. Wa calaamatu alkhasfi bihi, calaamadda lagu garanayo qalbigaasi inuu yahay qalbi go'ay oo waxa weeyaan dhulka galay, annahu laa yazaalu jawaalan, qalbigaasi wuxuu noqonayaa mid wareegaya, Xawla asufliyaati, waxyaalaha liita ee hoose, waalqaaduraati, iyo wasakhaha, iyo walradaa'ili, waxyaalaha liita. Qalbigaas weligii wuxuu ka fekeraya wax liita oo hoose. Kama ana alqalb aladii rafacahu Allah, sida qalbiga Ilaahay uu dallacay ee Rabbi uu sarraysiiyey, waqarabahu ilayhi, Ilahay xaggiisa u dhoweeyey, laa yazaalu, qalbigaasi kama suulayo oo kama tegayo, jawaalan, inuu dhex wareego, xawla albiri, samafalka, waalkhayri, wanaagga, macaali alumuuri wa macaali alacmaali, camalada kiisa sarreeya, waalaqwaal, hadallada kiisa sarreeya, waalakhlaaq, akhlaaqda dhaqanka kiisa sarreeya. Marka calaamadda waxaa lagu garanaya qalbigaasi noqdo qalbi liito oo qofka la go'ay, waxaa lagu garanaya qalbigaasi bal wuxuu ka fekeraya eg qalbigaa tafkiirkiisa maxaa u badan. Haddii markaa qofka qalbigiisu ka fekero in waxyaalaha liita iyo waxyaalaha hoose iyo qaaduuraadka iyo wasakhaha iyo waxaan meel fog aan gaarsiisanayn iyo shahawaadka muxaramka ah, waxaa la garanaya qofkaasi inuu yahay qof qalbigii dhulka uu la go'ay oo waxa weeyaan qofka qalbigiisu inuu hooseeyo. Ka kale ka fekeray siduu Ilahay ugu dhowaanayo, sida uu wax u baranayo, siduu qofkaasi waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba waxtar naftiisa iyo ummadaba ugu soo kordhinayo, waxaa naftiisa wax taraya ka fekerayo, macaali alacmaal, camalada iyo hadallada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo macaamilka ummadda ka ugu wanaagsan wax walba uu ka fekerayo, hada qalbuhu waa qalbi Ilahay subxana wa tacala uu nuuriyo, Ilahay uu sarraysiiyey. Wa minha waxaa ka mid ah cuquubaadka, waa cuquubada 56aad, albucdu can albiri waalkhayri wa macaali alacmaali waalaqwaali waalakhlaaq. Qofkaasi inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka fogeeyo samafalka iyo khayrka, camalada kiisa sarreeya, hadallada kiisa fiicane sarreeya, akhlaaqda iyo dhaqanka kiisa sarreeya, qof ka fog buu noqonaya. Qaala bacdu salaf, culamada salafka qaarkood waxay yidhahdeen: ina hadihi alquluuba jawaalatun, qalbiyadani waa jawaalo, yani waa mid wareeg badan oo socod badan. Faminha maa yajuulu xawla alcarshi wa minha maa yajuulu xawla alxushi. Qalbiyada waxaa ka mida wax ag wareega carshiga Ilaahay subxana wa tacala, carshuraxmaanka agtiisa, oo qalbiga nuuraya Ilaahay subxana wa tacala Rabbi uu nuuriyey. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ku sharfaya ama Rabbi subxana wa tacala waxa uu ku karaameynaya in qalbigaas uu noqdo mid waxa weeyaan dhex wareegaya khayrka iyo wanaagga Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Wa minha maa yajuulu xawla alxushi, waxaa ka mida qalbiyada mid ag wareegaya xawla alxushi. Xushku waa suuliyada, waxa weeye amaakin alkunuf wa qadaa'i alxaajaat, waa meelaha xaajada lagu guto. Marka qalbina wuxuu ag wareegaya carshigii Ilahay subxana wa tacala, carsh araxmaan fowqa sabci samaawaat. Halkaasu waxa weeyaan uu doonaya khayrka iyo wanaagga iyo wuxuu Ilahay ku jeclaanayo iyo sidii almala'u alaclaa looga sheegi lahaa ee sumcad iyo magac fiican ugu dhex yeelan lahaa cinda Allahi wa cinda almalaa'ikati almuqarabiin. Qalbina wuxuu ag wareegaya suuliga iyo qadaa'u alxaajaadka iyo shahawaadka muxaramkaa iyo macaasida iyo dunuubta Ilahay subxana wa tacala uu xarimay. Yani haddaynu fiirsano akthar almacaasi wadunuub, wixii shahawaadka ku saabsan, kulluhaa mutacalliqa eesh? Bilxush, waxyaalaha xushka ama waxa weeye amaakin qadaa'i alxaaja, waxyaalaha wax weeyaan ayaa shahawaadku ay u badan yihiin. Hadalkaasna Axmed ibnu Khadrawayh Albalkhi oo ka mid min asxaabi alasam ayaa hadalkaa iska leh. Aadna way u soo naqliyaan Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim kutubtooda, aad bay ugu soo naqliyaan cibaarada ina hadihi alquluuba jawaala faminha ma yajuulu xawla alcarshi wa minha ma yajuulu xawla alxushi, walciyaadu billahi caza wajal. Wa minha waxaa ka mida cuquubaadka, waa cuquubada 57aad, maskhu lqalbi, in qalbigii la dooriyo. Fayumsakhu, qalbiga waa la masakhaya, waa la doorinaya, kamaa tumsakhu suura, sida sawirka iyo muuqaalka waxa weeyaan loo duwo. Fayasiiru alqalbu, qalbigii wuxuu noqonayaa calaa qalbi alxayawaani aladii shaabahahu fii akhlaaqihi. Waa qof, sidaa markay u aragto waa maxay? Waa qof, laakiin hoostiisa ama baatinkiisu waa xayawaan oo say saas ay ku dhacdo. Wuxuu uhi fayasiiru alqalbu, qalbigii wuxuu noqonaya calaa qalbi alxayawaani aladii shaabahu, xayawaanku u eekaaday ayuu qalbigiisa la mid noqonaya, fii akhlaaqihi, xagga dhaqanka, wa acmaalihi, xagga camalka, wa abiicatihi, xagga dabeicadda iyo wuxuu doonaya iyo wuxuu necab yahay. Fa min alquluubi, waxaa ka mid a qalbiyada, maa yumsakhu, mid loo eekaysiiyo ama loo leexiyo, calaa khuluqi khinziir, oo wuxuu yeeshaa dabeecadda ama akhlaaqda doofaarka oo kale, lishiddati shabahi saaxibihi bihi, waayo aad iyo aad buu ugu eegay, dhaqankiisu waa dhaqankii doofaarka oo kale. Wa minha waxaa ka mid a qalbiyada maa yumsakhu calaa khuluqi qalbi kalbin, qalbigiisu mid qof waxa weyaan akhlaaqdiisu ay la mid noqonayso akhlaaqda eyga oo kale, aw ximaarin, ama dameer oo kale, aw xayatin, ama abees oo kale, aw caqrabin, dibaqallooc oo kale, wagayri dalik. Wa hada ta'wiilu Sufyaana bni Cuyayna, waa tafsiirka uu ku fasiray. Ta'wiilka wuxuu jeedaa tafsiire Uu ku fasiray Sufyaan ibnu Cuyayna fii qowlihi tacala, aayadda Ilahay uu yihi: Wamaa min daabatin fi lardi ila wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ila umamun amhaalukum. Tafsiirka halkan uu ka soo noqliyey Sufyaan ibnu Cuyayna waa tafsiirun casiiz, tafsiir la yaab le weeyaan. Weliba kutubta tafsiirka inta raajacay aan ku qornayn, tafaasiirta waaweyn, tafsiir Atabari, Adur Almanthuur, Suyuuti, tafaasiirta salafka lagu ururiyey, xataa mawsuucadan dambe culamadu ay soo saareen 25-ka mujalad tafsiir la yidhaahdo atafsiir almathuur aw atafsiir bilma'thuur, atharkan ama tafsiirkan Sufyaan ibnu Cuyayna kuma jiro. Tafsiirka keliya aan ku arkay waa tafsiir alimaam Alqurtubi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Ahlucilmiga kale soo naqlisana waxaa ka mid ah Alkhaaabi, 388-kii buu dhintay, kitaabkiisa Alcuzla isna uu soo naqlinaya tafsiirkan Sufyaan ibnu Cuyayna. Waxa uu leeyahay Sufyaan, aayaddan Ilahay yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaxayh, ma jiro noole arlada korkiisa ku sugan, shimbir duulaa ma jiro oo laba baal leh, ilaa umamun amhaalukum, waa ummado idinkoo kale ah. Ahlucilmiga kale waxay ku fasirayaan umamun amhaalukum fi tawxiid, umamun amhaalukum fi macrifati illah, waa ummado idinkoo kale ah, inay Ilaahay caabudayaan, inay Ilaahay addoommo u yihiin, inay tasbiixsanayaan, inay arsaaq raadsadaan, in Ilaahay uu biiliyo, Ilahay arsaaqo. Laakiin ma aha umamun amhaalukum idinkoo kale xagga takliifka iyo tusaale ahaan waajibaadka laydin saaray. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ku fasiro u yidhi ma jiro buu odhanaya, maa min sinfin min addawaab, sinfi ama nooc ma jiro ka mida noolaha Ilaahay uu abuuray ama shimbiraha Ilaahay uu abuuray, ilaa fi nnaasi shabahun minhu, dadka waxaa kaga sugan shabah. Fa minhum, dadka waxaa ka mida buu yidhi, man yacduu kalasad, sida libaax mid wax ugaarsado oo dadka cuna. Haddaba waa qof caadiya, daahirkiisa waa maxay? Waa qof, laakiin hoosta ama qalbigu waxuu ka yahay maxay? Kalasad, waa sida libaax oo kale. Sida libaaxu wax ugu boodo ee wax u ugaarsado ee wax u cuno ee wax u baabi'iyo ayuu wax u baabi'inaya. Wa minhum man yashrahu kalkhinziir, mid waxaa jira tamaaca oo tamaaciya oo weliba aad dhaqan xumo gaadhay, sida doofaarkoo kale inuu noqdo. Wa minhum, waxaa ka mida dadka, man yacwii kalkalb, mid waxa weeyaan u cabaada ama u ciya sida eyga oo kale. Wa minhum man yazhu kataawuus, waxaa ka mida dadka man yazhu. Yazhu waa maxay? Yani mid maasha Allah iska shaqeeyo oo fiican oo qurux badan oo ka taawuus, sida shimbirka taawuuska kale loo daawado, qof noocaas oo kale ah. Ayib, Alkhaaabi fi kitaab Alcuzla aharkaa markuu soo qaato waxuu odhanaya: fainaka tucaashiru albahaa'ima waasibaac fakhud xidrak. Nin yaha, waxaad ogaataa waxaad la macaamilaysaa albahaa'im, waa habar dugaag iyo bahlo wax ugaarsada ayaa dadka ay yihiine, fakhud xidrak ama faxadaari xidrak, fakhud xidrak, digtoonidaada qaado oo qofkaad la macaamilayso dabciga uu leeyahay, kolba dabci wuxuu leeyahay, dabci Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u abuuray. Haddii aayadda tafsiirka lagu socdo Sufyaan ibnu Cuyayna, dabcigii bahlaha wax ka mida buu leeyahay. Haddii waxa weeyaan markaa dabci de fiican uu noqdana, bahlaha kuwiisa wan wanaagsan ayaynu de isu eegna. Haddii dabci xun qofku yeeshana, ama ay buu la mid noqon, ama waxa la mid noqon dameer, ama waxa uu la mid noqon tusaale ahaan maalan libaax, ama wuxuu la mid noqon ay iyo wixii la mid. Wa tasdiiqu haada, arrintaa runimadeedu waxay ku jirtaa Qur-aanka. Ilahay subxana wa tacala miyaan odhan in hum ila kalancaam? Miyaanu Ilahay subxana wa tacaala dadka qaarkood oo dadka gaalada iyo wixii la mid Ilahay miyaanu ku tusaalayn inay yihiin sida dameerada oo kale? Mathalu aladiina xumilu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara, waa dameer oo kale baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Qofkii caalimkii cilmiga badan bartay ee cilmigiisa aan ku camal falin, meel odhan waa sida eyga oo kale. Famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi, haddaad erido yalhath, wa in tatrukhu yalhath. Mar walba waxa weeyaan carabkaasumuu isagu soo laadlaadinaya mar walba, haddaad erido, haddaad wax siiso, haddaad magaranaysa caydhsato, haddaad dayso. Marka dabaa'icdu way kala duwan yihiin, waana la yaab qofka waxa weeyaan dabciga Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo. Dabcan dabcigu waa arsaaq weeyaan. Markaad Ilahay leedahay allahuma nasaluka risqan waasican, allahuma nasaluka risqan tayiban, risqa marka maxaynu xasuusanaa? Baashii lacagtii soo maaha? Yaa marka waxaan xasuusanaya risqa xaggaa kale. Arsaaqda Ilaahay uu bixiyey ee la yaab kale waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Arsaaqda Ilahay uu bixiyey waxaa ka mid ah cilmiga fiican. Arsaaqda Ilahay bixiyey waxaa ka mid ah cibaadada suuban. Arsaaqda Ilahay bixiyey waxaa ka mid ah alqanaaca bima aataaka Allah, wuxuu Ilahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Arsaaqda Ilahay bixiyey waxaa ka mid ah wax kasta oo wanaagsanoo Rabbi uu ku siiyo, asxaabta wanaagsan Ilahay ku siiyo, iyo shaqada aad haysato, iyo waxaa garanaysa waxa weye ummadda nafciga aad u hayso. Kullu hada waxay ka mid tahay maxay?
Min risqi alxasan, arsaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Yacni lacagta iyo xoolaha iyo waxyaalaha noocaas waa safka dambe, laynka ugu dambe kaga soo jirta arsaaqda. Wax fara badan oo kale ayaa ka horeeya. Marka waxyaalaha qalbigu saamaynta ay ku keento macaasidu waxaa ka mida in qalbigu noqonaya qalbi masakhan. Daahirku waa qof, laakiin baatinku waa bahal, waa habar dugaan, waa dameer, waa waxa weeyaan maxay ahayde, waa ay, waa wax kale, waa xayawaan. Waxyaalaha noocaas ee khatarta ah waxa iska leh macaasida iyo dunuubta ayaa iska leh. Wa minha makru llahi bilmaakir, cuqubada 58aad, makru llahi bilmaakir, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhakro kii wax dhakraa, wa mukhaadacatuhu lilmukhaadic, kii wax weeyaan khadiico ama isdabamarin wax weeyaan la imaadana Ilaahay subxana wa tacaala isagana waxbuu u makraa oo waxbuu Ilahay subxana wa tacala uu isu dabamariyaa. Waistihzaa'uhu bilmustahzi, kii dheeldheela Ilahay waa ku dheeldheelaa. Wa izaaqatuhu, waa leexiyaa Ilaahay lilqalbi zaa'iqa can ilxaqi, qalbiga xaqa iyo khayrka ka wax weeyaan weecsan. Wa minha cuqubada 59aad, naksu lqalbi, qalbiguu noqonaya mid foorara, xataa yara albaaila xaqan, ilaa wixii baatilka uu moodo xaq, walxaqa baatilan, xaqana uu moodo wax baatila, walmacruufa munkaran, wax wanaagsan uu qaato wax xun, walmunkara macruufan, wax xunna uu qaato wax fiican, wayufsidu, inuu wax fasahaadiyo, wayara annahu yuslix, wuxuuna isu haystaa inuu wax wanaajinayo, wayasudu can sabiili illah, waddada Ilahay dadka inuu ka hor istaago, wahuwa yara annahu yadcuu ilayha, waxuu laakiin isagu isu haystaa inuu waddadii Ilahay dadka ugu baaqayo, wayashtari dalaalata, waxau dhaafsiisanaya ama uu ku bedelanaya baadida bilhuda, hanuun, oo wuxuu ka tegaya hanuunkii, baadidii buu qaadanaya, wahuwa yaraa annahu cala alhuda, laakiin isagu wuxuu isu haystaa inuu hanuunsan yahay, wayatbacu hawaahu, hawadiisu raacaya, wahuwa yazcumu annahu mutiicu limawlaah, wuxuu isu haystaana inuu Ilaahay subxana wa tacala ateecsan yahay. Wa kullu hada, taasoo dhanna waxay ka mid tahay min cuquubaati adunuubi aljaariyati cala alquluub, cuquubaadka dunuubtu ay keento ee qalbiga waxa weeyaan ku dhaca ayay ka mid tahay. Waa cudur, sheekhu wuxuu inoo sheegaya waa cudurrada qalbiga ku dhaca ee khatarta ah. Waliba halkaa sheekhu ugu sii daraya waxa weeyaan kam min qalbin mankuus, alla fara badana inta qalbi leexsan ama qalbi rogan ama qalbi Ilaahay subxana wa tacaala uu rogayba oo waxa weeyaan sii jeedo foorara, wa saaxibuhu laa yashcuru bih, qofkii waxa weeye qalbigaa lahaana aan weliba is ogeynba, walciyaadu billahi caza wajal. Wa minhaa, waxaa ka mid ah cuquubada 60aad, xijaabu alqalbi, qalbiga in laga xijaabo can irabbi, Ilaahay subxana wa tacala in laga xijaabo fi dunya, adduunyada. Waalxijaabu alakbaru, xijaabka weynna in lagu xijaabo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, kama qaala Allahu tacala, sida Ilahay uri: kalaa may, bal iskaba dhaafo, raana calaa quluubihim, qalbiyadooda waxaa xidhay oo waxa weeyaan dhababay oo qalbigooda waxa weeyaan saameeyey, maa kaanuu yagsibuuna, waxay ahaayeen qaar shaqaysto oo dunuuba. Kalaa may, inahum yagu can rabbihim, xagga rabbigood baa yowmaidin maalinkaa qiyaame lamaxjuubuuna, laga xijaabaya. Aayaddu waxay tilmaamaysaa maalinka qiyaame in Ilaahay subxaanahu watacaala laga xijaabaya gaalada oo gaaladu Ilaahay aanay arkaynin. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in aakhiro gaaladu aanay arkaynin Ilaahay subxana wa tacaala. Sheekhu raxmatullahi caleyh raxmatan waasixa wuxuu yidhi arrintu maaha aakhiro keliya, aakhiro Ilaahay inaan la arag oo gaaladu aakhiro Ilaahay aanay arkaynin waa xijaabka weyn weeyaan, laakiin xijaabka xijaab baa ka horreeya. Xijaabka ka horreeya waa maxay? Waa qofkani adduunkii inuu ahaa maxjuub can illahi caza wajal, adduunkii baanu qofkani Ilaahay aanu arag oo qalbigiisa Ilaahay aanu ku arag. Marka qofka adduunka markuu joogo qalbigiisa Ilaahay aan ku arag, aakhirana Ilahay indhihiisa ku arki maayo. Famanacathum dunuubu, dembiyada waxay u diiday an yaqtacuu, inay jaraan almasaafata baynahum wa bayna quluubihim, masaafada udhaxaysa iyaga iyo qalbiyadooda, fayasiluu ilayha, dabeedna qalbiyadoodii ay gaarhaan. Dembigiiba wuxuu u diidaya qofku inuu qalbigiisii gaadho. Fayarow maa yuslixuhaa, dabeedna ay arkaan qalbiga waxa wanaajinaya, wayusakiyaha, qalbiga waxa meeraya, wamaa yufsiduha, iyo qalbiga waxa xumeynaya, wayushqiyaha ama wayashqiyaha, waxa qalbiga khasaareynaya. Wa an yaqtacuu, dunuubtu waxay u diidaysaa inay jaraan almasaafata bayna quluubihim wa bayna rabbihim, qalbigooda iyo rabbigood waa laba masaafo. Marka ugu horeysa qalbigaaga inaad gaadhaa waa masaafo, waa safar. Safar labaad baad u baahantao u dhexeeya bayna qalbika wa bayna rabbika, waa laba safar. Safarkaa hore haddii aanad gelin oo ah safarka u dhexeeya adiga iyo qalbigaaga, ma geli kartid safarka labaad oo ah safarka u dhexeeya qalbigaaga iyo Ilaahay subxana wa tacaala. Sida awgeed mustalaxa assaa'iruuna ila Allah, mustalaxaadku isticmaalada ka mid tahay Ibnulqayim iyo ahlucilmiga suluuga wax ka qorqoray, assaa'iruuna ila Allah, dadka xagga Ilahay u socda, safar bay ku jiraan gaaraba, safar gaaraba oo u dhexeeya iyaga Ilahay subxana wa tacala bay ku sugan yihin oo ay ku jiraanba. Wuxuu sheekhu yidhi fatasilu alquluubu ilayhi, qalbiyadu markaa xagga Ilahay ay gaadho oo fatafuuza, markaa ay ku liibaanto Biqurbihi, inay Ilahay u dhowaato, wa karaamatihi, inuu Ilahay subxana wa tacala uu karaameeyo, wa taqara bihi caynan, xagga il ahaan ay ku waxa weeyaan degto ama ay ku waxa weeyaan doogsato ama ay ku waxa weeyaan indha qabowsato Ilaahay subxaana wa tacaala, wa tatiiba bihi nafsan, naftooduna ay ku wanaagsanaato Ilahay subxana wa tacala. Bal kaanat idunuubu, dembiyadu waxay ahayd, xijaaban baynahum wa bayna quluubihim. Safarkii hore oo ah qalbigooda inay gaadhaan dembi baa u diiday. Wa xijaaban baynahum wa bayna rabbihim wa khaaliqihim, safarka labaad oo ah qalbiga iyo Ilahay inta udhaxaysana, iyadana halkaana dembi baa fadhiistay oo buuxiyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah, waa cuquubada 62aad miya, waxaa ka mid ah, nacam, waa 61, almaciishatu danku, maciishadda adag, fi dunya, adduunka inta adduunka la joogo, wa fi lbarzakh, iyo marka qabriga la galo, waalcadaabu fi laakhirati, aakhirana cadaab daran inuu dambeeyo. Kullu hada dembi baa iska leh. Qaala tacala, Ilahay wuxuu ihi: waman acrada can dikrii, qofka xuskayga ama dikrigayga ka jeesta, fa ina lahu waxaa u sugan maciishatan dankan, maciisho adag baa u sugan. Wanaxshuruhu, waanu xashrin oo waanu keenin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaaman, acmaa, isagoo indhala'ba. Walaa taqaru lcaynu, indhuhu ku degi maayaan, walaa yahda'u alqalbu, qalbigu ku xasili maayo, walaa tadma'inu nafsu, naftu xasilooni iyo itminaan ma helayso, ilaa biilaahiha, ilaaheedii mooyaane, wa macbuudiha, allihii abuuray mooyaane, alladii huwa xaqun, allahaasoo xaq ah. Wa kullu macbuudin siwaah, mid kastoo la caabudo Ilahay ka soo harayna, baail, waa mid baatila weeyaan oo baatil baa lagu caabuday. Faman qarat caynuhu billaah, qofka ishiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku qabowsato, qarat bihi kullu caynin, il kastaaba waa ku qabowsanaysaa. Waman lam taqara caynuhu billaah, qofka ishiisu aanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay ku degin oo ku doogsan ama aanay waxa weeyaan ishiisu ku qaboobin Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa, taqatacat nafsuhu, naftiisu waxay ku googo'daa cala dunya, adduunka, xasaraat, tiiraanyo iyo murugo. Wallahu tacala, Ilahayna, inamaa jacala alxayaata ayiba, nolosha wanaagsan Ilahay wuxuu u sameeyey, liman aamana bihi, qofka Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsan la yimaada ee sameeya, kama qaala tacala, sida Ilahay uu yihi: man camila saalixan, qof kastoo camal wanaagsan la yimaada, min dakarin, oo nin ah, aw unthaa, ama gabadha, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah, falanuxiyanahu, waanu nooleen oo wallaahi waanu nooleen, xayaatan tayibatan, nolol wanaagsan, walanajziyanahum, wallahi waanu ka abaalmarin oo waanu ka abaalmarin, ajrahum, ajarkoodii, ama waanu ku abaalmarin ajarkii iyo mushqaayadii ay shaqaysteen, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen ugu wanaagsanaa baanu ka abaalmarin. Fafaaza almuttaquuna almuxsinuuna binaciimi dunya waalaakhira, waxay ku guulaysteen oo ay ku liibaaneen kuwa Ilaahay ka baqaya ee samafalaya naciimkii iyo nimcadii adduunya aakhiraba. Waxasaluu cala alxayaati ayibati, nolol wanaagsan bay heleen, fi daarayni, labada daarba, adduunya aakhiraba. Fa ina tiiba nafsi, naftu inay wanaagsanaato, wa suruura alqalbi, qalbigu inuu farxo, wa faraxahu, inuu farxo, waladatahu, inuu macaan uu dareemo, waibtihaajahu, inuu waxa weeyaan ibtihaajku waa iska farxaddii uneh, wa tuma'niinatahu, qalbigu inuu tuma'niino iyo xasilooni inuu helo, wainshiraaxahu, qalbigu qofku inuu sharaxmo oo Ilaahay qalbiga qofka uu ballaariyo, wa nuurahu, qalbigu inuu nuuro, wa saacatahu, inuu qalbigu ballaadho, wa caafiyatahu, inuu qalbigu caafimaad helo, wuxuu ku jiraa fii tarki ashahawaati almuxarama washubuhaati albaatila, shahawaadka Ilaahay uu xaaraantinimeeyey ee xaaraanta ee macaasida qofku inuu ka tago, shubuhaadka ka shaki gelinaya qofka diinka iyo caqiidadiisa waxa weeyaan ka shaki gelinaya baatilka ahna qofku inuu ka fogaado. Labadaa fitno, fitnat ashahawaat wa fitnat ashubuhaat, huwa annaciimu, labadaa qofku inuu ka fogaadaa, huwa annaciimu cala alxaqiiqati, nimcada xaqiiqada ee dhabta ah waa taas. Walaa nisbata linaciimi badani ilayh, qalbiga ama yani waxaan u jeedaa badanka iyo jirku inuu raaxaysto iyo qalbigu inuu raaxaysto waxa iskaga dhacaan ma jirto, wax alla iyo wax iskaga dhacaan ma jirto. Jirkaagu isagoo raaxaysanaya baa qalbigaagu ku jira olol iyo cadaab uu ku jiraa, laakiin qalbigaagu marka uu raaxaysanayo, jidhkii oo ku xanuunayo oo ku danqanaya ayaa raaxada qalbigaagu waxay keenaysaa bardan wa salaaman, nabadgelyo in jidhkaagu uu ku noolaado. Faqad kaana yaquulu bacdu man daaqa hadihi ladda, macaankaa aynu sheegayno dadkii raggii raggahaa, raggii dhadhamiyey qaarkood waxay idhaahdeen: low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo ubadka boqorradu ay dhaleen ee adduunka iyo waxa weeyaan arrimaha Ilaahay ugu nimceeyey, hadday ogaan lahaayeen maa naxnu fiihi, waxa aanu ku sugannahay iyo nimcada Ilaahayna siiyey, lajaaladuuna calayhi bisuyuuf, waxay nagula dagaalami lahaayeen seefo. Yacni nimcadaas way nagu qabsan lahaayeen, inay naga xoogaan bay ku sugan lahaayeen. Laakiin de ma oga, waxaynu iska ogna. Hadalkaas Ibraahim ibnu Adham ayuu ka ansaxay. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi: inahu la yamuru bilqalbi awqaat, wallaahi qalbiga waxaa soo mara awqaat, waqtiyaa soo mara qalbiga, aquulu fiiha, waxaan is idhaahdaa, in kaana ahlu ljannati fii mithli hada, ahlu jannadu xaaladan aad dareemayso iyo nimcadan iyo raaxadan iyo qalbigaagan nuuraya ee iftiimaya, caafimaadka qalbigaaga uu dareemayo.
Haddii ahlu jannadu ay ku sugan yihiin taasoo kale, inahum lafii cayshin ayib, wallahi nolol wanaagsan bay ku sugan yihiin. Yacni saacaad waxaa ku soo maraya marka qaarkood markaad cibaadada aad ku dadaasho ee qalbigaagii uu nuuro ee uu iftiimay ee dhowr cisho laga yaabo cibaado fiican aad wado, xaalaad inshiraaxu sadriga oo laabtaada waxa weeyaan maasha Allah caafimaad badan ay dareemayso, tuma'niinadaada iyo xasiloonadaada ay fiicnaanayso, adduunku agtaada uu yaraanayo, Ilaahay agtaada uu ku weynaanayo subxaana wa tacaala. Ladaadka noocaasa qofku marka uu dareemo iyo inshiraaxa uu dareemaya iyo raaxada iyo tuma'niinada iyo qalbigu inuu xasilo, qalbigu waxa weeyaan uu dego, xaaladda noocaasa waxay is oran jireen wallahi haddii ahlu jannadu mar walba xaaladda noocaas ay ku sugan yihiin, nolol wanaagsan bay ku sugan yihiin. Hadalkaasina wuxuu ka ansaxay Abu Sulaymaan Almaghribi siduu ka soo naqlinay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Walaa tadunna, u fiirsada hadalka, a u malaynina, waayo dadka badankoodu sida sheekhuu leeyahay a u malaynin ayay u haystaanba. Walaa tadunna, a u malaynin, ana qowlahu tacaala, hadalka Ilaahay uu yihi ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Ina alabraara, dadka biriga iyo samafalka leh ee wan wanaagsan, lafii naciimin, nimcay ku jiraan, wa ina alfujaara, dadka xunxuna, lafii jaxiimin, cadaab bay ku jiraan. Waa aayaadkeenu ku tujinay salaaddii cishee. A u malaynin labadaa qaybood ee layidhi dadka wanaagsan naciim bay ku jiraan, dadka xunxuna jaxiimay ku jiraan ama jaxiim iyo cadaab bay ku jiraan, mukhtasun inuu arrinkaasi ku gaar yahay biyowmi almacaadi faqad, aakhiro keliya. Bal haaulaa'i, kuwa hore ee abraarta ahee wan wanaagsane, fii naciimin, nicmay ku jiraan, fii duurihim athalaatha, saddexda daaroodba, adduun iyo qabri iyo aakhiro, saddexdaba waxay ku jiraan barwaaqo iyo nimco iyo naxariis Ilaahay subxana wa tacaala. Wa haaulaa'i, kuwan kale ee fujaarta xunxunna, fii jaxiimin, jaxiim iyo cadaab bay ku jiraan, fii duurihim athalaatha, saddexda daaroodba, adduun iyo qabri iyo aakhiraba. Wa ayu ladatin wa naciimin, waa maxay macaanka iyo nimcada fi dunya, adduunka waxa weeyaan ku sugan, oo atyabu, ka wanaagsan, min biri alqalbi, in qalbigu noqdo qalbi wanaagsan, wa salaamati sadri, qofka laabtiisu ay noqoto mid saliima oo badqabta, wa macrifati rabbi tacala wa maxabatihi, qofka qalbigiisu noqdo mid Ilaahay subxana wa tacala garanayo, Ilaahay jecel, waalcamali calaa muwaafaqatihi, qof u shaqaysanaya har iyo habeenba siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weeyaan Ilaahay uu jecel yahay siduu qofku u shaqaysan lahaa, rabbigii au isu jeclaysiin lahaa. Nimcada taa ka fiican ee ka wanaagsan maxay tahay? Wa hal ilcayshu fi lxaqiiqa, nolosha dhabta ahi miyay tahay, ilaa cayshu alqalbi saliim, qalbiga saliimkaee badqaba ee fiyow ee caafimaadka qabaa nolosha uu nool yahay, taasun miyaanu ahayn cayshka ama nolosha dhabta ah? Waqad afna Allahu tacala, Ilahay wuxuu ku ammaanay, calaa khaliilihi, ninkii aadka u jeclaa, nebigii aadka u jeclaa, waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, bisalaamati qalbihi, qalbigiisu inuu yahay qalbi saliim ah oo badqaba oo fiyow oo caafimaad qaba ayuu Ilahay ku ammaanay. Faqaala, Ilahay wuxuu yihi: waina min shiicatihi laibraahiima id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Nebi Nuux baa laga soo warramayey. Nuux waxaa ka mida, waina min shiicatihi laibraahim, shiicadiisa waxaa ka mida Nabiyullahi Ibraahim, yani tafiirtiisii, ubadkiisii waxaa ka mida Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalam. Dhammaanteen de waxaynu ka isiranahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waayo Ilahay baa wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin, ubadkiisii baa Ilahay ka dhigay maxay? Baaqi Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigay. Marka dhammaantiin waxaynu ka isirana maxay? Nabigeenu ka isirana dhammaanteen, ina kullana eesh awlaad alambiyaa, nabigeenu ka soo jeednaa, soo ma? Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam, labadaa nebi horta waynu hubnaa, labadaa nebi waynu hubnaa. Ambiye kalaa jiro da aynu sii galno, lakin inagu aynu ogeen, maa yaclamuhum ila Allah, Ilahay mooy cid kale aanay ogeen. Lakiin labadaa nebi sheekh waad hubtaa. Marka qof kastoo adduunka ku jira waa maxay? Waa landheere, soo ma? Qof kasta oo arladaa korkeeda saaran waa landheere. Laba nebi buu ku abtirsanaya markuu ugu yaryahay weeyaan, markuu kuu dhunto laba nebi buu ku abtirsanaya, wuxuu usi raaca usi raaca. Ayib, marka dadku dhammaan waxay ka soo jeedaan Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nasab iyo abtirsinna waa inta adduunka la joogo sheekh. Aakhira marka la tago falaa ansaaba baynahum, waxba laysuma hasha, wax alla iyo wax laysu yahay aakhira marka la tago ma jirto. Marka in adduunka la isku jaro, la isku waxa weeyaan collaytamo, la isku naco, waxa weeyaan reero iyo reerka alla ay maqashiin, anigu ma maqli karo reerka, arrimaha noocaas waa iska dhamaanayaan sheekh, wax weyn maaha. Marka qofka xaqiiqada waxa weeye marka uu fahmay, qofku uu garto xaqiiqada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo, waxa uu dareemayaa inay tahay min masaa'il aljaahiliya, waxyaalaha jaahiliga ah ee Nabigu alayhi salatu wasalaam uu la dagaalamay ayay ka mid tahay qodobka ku saabsan ansaabta iyo reeraha in wax weeye la isku caayo ama la isku dacniyo ama la isku jaro. Ayib, id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam rabbigii wuxuu ula yimi qalbi saliima oo badqaba. Haddaba qalbigu muxuu ku noqonayaa saliim? Walaa tatimu lahu salaamatuhu mutlaqan, qalbigu salaamo ma helaayo dhammaystiran xataa yaslama min khamsati ashyaa, ilaa shan arrimood inta qalbigu uu ka waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala uu ka caafinayo. Min shirkin, Qalbigaas waa in gaalnimo uu ka madhnaadaa. Shirkigaasi yunaaqidu, wuxuu diidaya atawxiid, tawxiidka iyo keliyanta Ilahi subxana wa tacala jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Wa bidcatin, qalbigaasi waa inuu noqdaa mid ka fiyow oo ka caafimaad qaba bidco, bidcadaasoo tukhaalifu sunna, sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ka waxa weeyaan khilaafsan. Marka sunna waxa weye waa did albidca, tii waxa weye bidcada lidiga ku ahayd. Marka mustalaxaadka loo isticmaalo waxaa ka mid a dee sunnadii oo looga jeeda hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo mararka qaarkood sunna loo isticmaalaa almuctaqad asaxiix, muctaqadka wanaagsan, sida sharxu sunna lilmusani, usuul sunna limaam Axmed, wahaakada. Caqiidadii marka wax wey looga jeeda waa istilaax khaasa weeyaan. Wa shahwatin tukhaalifu alamra, qalbigaasi waa inuu noqdo mid ka fiyow shahwo, shahwadaasu diidaysa ama ka hor imanaysa imtithaal amri illahi subxana wa tacala, in amarka ilahay la farsoomo. Wa gaflatin, qalbigaasi waa inuu noqdo mid ka wax weeyaan fiyow qaflo ama qaflad tunaaqidu dikra, xuska iyo dikriga ilaahi subxaana wa tacaala burinaysa oo ka soo horjeeda. Wa hawaa, hawo yunaaqidu tajriida walikhlaas, hawadaasoo qofku wax iska jeclaysanayo, waxa uu iska jeclaysanayo hadhow diin uu ka dhigayo, taasoo ka soo horjeeda attajriid, keliyeynta ilahi subxana wa tacala, walikhlaas, iyo camalkiisa qofku inuu waxa weeyaan ku raaco sharciga iyo diinka inuu ku raaco. Wa hadihi alkhamsatu, shantan, shirkiga, bidcada, shahwada, qafladda iyo alhawaa, hawadiisa qofku inuu raaco, shantaasi xujubun, waa xijaabiyo can illaahi, ilaahay subxana wa tacala bay ka tahay. Waa xijaab, teed u kala dhexeeya qofka qalbigiisa iyo ilahay subxana wa tacala. Shirkiga waa teedka ugu culus weeyaan, waana teedka ugu weyn, waanu inoo soo socdaa sheekh, waanu tafsiilin doonaa waqtigiisa. Bidcadu waa teedka labaad oo iyaduna xijaabun can illaahi subxaana wa tacaala ah, oo qofku waxa isagu waxaanu sharciyo diin aanu haysan qofku inuu ilahi subxana wa tacala ugu dhowaado. Shahwadu ama shahawaadku waa waxyaalihii muxaramka ah, iyaduna waxaa ku sugan cisyaan, waa macaasidii iyo dunuubtii o dhan baa soo gelaysa, kuwii kabaa'irka iyo kuwii sakaa'irka ah. Qaflad, alghafla, waxaa laga yaabaa qofku intaa hore inuu ka soo badbaado, bixamd illah caza wajal, waa muwaxid, tawxiid ku sifaysan, waa sunni, sunnadii nabiga haysta alayhi salaatu wasalaam, waa waxa weeyaan waa mu'tamir, amarkii ilahay, waajibaadkii iyo wixii o dhan waa ka soo baxaya, laakinahu ghaafil, ghaafil, qafladda ku badan. Mar alla iyo markaa waqti uu helo, waqtigiisa wuxuu ku bixinaya waxyaala iska mubaaxaad ah. Qaflad waa maxay? Kathratu الnawm min alghafla, kathratu alakli washurbi min alghafla, kathratu alkalaam, hadal badni iyo meelaha iska fadhiisato oo maanta waxa weeye. Qaflad waa maxay? Wax kasta oo dikriga Ilaahay subxana wa tacaala aan ahayn waa qaflad. Wax kasta oo dikriga Ilahi subxana wa tacala aan ahayn waa qaflad. Hadi nuqta muhima jiddan jiddan. Waayo qofku inuu meel iska fadhiisto yidhaha: "Laa wallah, anu maa sha Allah shanteeda salaad waa ka adagahay, mustaqiim toosan baan ahay, tawxiidkaygu maa sha Allah waa fiican yahay, sunnada nabiga waa ku dadaalay alayh salaatu wasalaam, caqiidadeeda waa caqiida sunniya." Laakin alishkaal waa maxay? Gaafil can dikri illahi subxana wa tacala. Dikriga ilahay qofka wuu ku yariyey. Waxaad arkaysa isagoo maqaaxya intaa iska fadhiya, isagoo intaa dhurmaaya, isagoo intaa sheekeynaya, xuska ilaahay waa ku yaryahay carabkiisa, waxa weeye qafladdaa ku badan. Haddana wuxuu soo haystaa inuu bad qabo, caafimaad qabo. Ilahay subxana wa tacala Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Walaa takun min alghaafiliin." Xaaladdaad wax iska dadaawanaysa maad wax iska eegeyso dadka wax weeye. Waa inaga hadda aragnay baraha bulshadu maxaanu xisaabinaya maxay? Ra'su lghafla, sheekhinati, ra'su lghafla. Imse saacadda isticmaasha maalinkii? Inta saacadda isticmaasha waa ghaafil baat, inta ghaafil can dikri illah ghaaliban, waa inta ugu badan sheekh. Waxba shaytaankana kuwana khayr baad ku isticmaalaysa, wanaag baad ku isticmaalaysa, alkhayr qaliil ya sheekh marka loo eego waxa kale lagu isticmaalayo. Ayib, wa hawa yunaaqidu tajriida walikhlaas. Marka waxyaabaha markaa salaamada qalbiga laga helo, shanta shay ee wanaagsan, dhinaca kale hadda aynu ka eegno, waa tawxiidka. Tawxiidkaaga inaad xoojiso oo tawxiidkaagu noqdo tawxiid dhammaystiran oo aqoon fiican aad u yeelato, waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbigu uu ku noolaanayo ee qalbiga nooleynaya. Tawxiidkuna, ikhwaani, ma aha un keliya un inaad tirahdo waxa weye shirkiga iyo qubuuraha iyo arrimaha noocaas qofku inu iska. Atawxiid macnaheedu waxay tahay in Ilaahay qalbigaaga uu buuxiyo subxaanahu wa tacaala. Wax kasto, far kastoo aad taagayso inaad Ilahay subxana wa tacala aad xasuusnaato, baahi kastoo aad qabto inaad Ilahay subxana wa tacala aad u bandhigto, khayrkoo dhan inaad Ilaahay keligii aad weydiisato. Qalbigaagu Ilaahay cid aanu ahayn waa inaanu ku xidhmin. Hebel baa shaqo haya iyo hebel baa wax ii haya iyo hebel baan wax weydiisanaya iyo hebel baa, abadan. Baahidaada inta bani aadam aanad ku dejin waa in marka hore Ilahay aad ku dejisaa subxaana wa tacala. Hada huwa tawxiid. Wallahi waxyaalaha qalbigayga aan ka bixin waxaa ka mid ah, taqriiban markii ugu horreysay bahasha aan qaato, bahasha magaceedu muxuu ah? Muraayad mise muraayad? Ayib, annadaara, 2003-dii baa ahayd baan filaya.
Waxaan xasuustaa salaad casar iyadoo laga baxay baa nin aan asxaabta ka mid ah ayaa ii yimi. Markaasuu yidhi, waxaad qaadatay muraayad, maxaa ku dhacmaysaa? Ku araggii baa yara, araggii fogaa, markaa waxaan u baahday in muraayad qaato. Markaasuu yidhi, Ilaahay ma bariday intaanad muraayadda qaadan ka hor? Ilaahay ma bariday intaanad muraayadda qaadan ka hor? Tawxiidka moodin sheekh inuu ma garanaysaa un yani howlahan qubuuraha iyo markaa ma garanaysaa meelaha awliyada iyo tawxiid qalbigaaga waa inuu buuxiyaa cadamat Allah subxaanahu wa tacaala. Salaada markaad Ilahay hortaagantahay aad xasuunaata inaad Ilahay hortaagantahay, khushuucdaadu ay badataa, camalka saalixee aad samaynayso Ilahay dartii aad u samaysaa. Qalbiga xuduudda ama dheefaha qalbiga ku soo dhacaya, sida dadka inaad sumcad kaga doonto camalkaaga saalixa, sida in istusnimo qalbigaaga uu ku soo dhaco, arrimaha noocaasa haddii qalbigaaga ay ku soo dhacdo waa inaad la dagaalantaa. Hada huwa tawxiid. Tawxiidku ma aha sheekh waxa weeyaan inaad aaminto un annahu fii baab waaxid. Tawxiid noloshaadoo dhan, cuntada aad cunayso bismillahi baad ku bilaabaysaa, hada huwa tawxiid ya sheekh. Markaad dhamayso waxaad leedahay alxamdu lillahi alladii atcamanii warazaqanii min gayri xawlin minii walaa quwa. Tawxiidka Ilahi subxana wa tacaala la doonaya waa kaas la doonaya qofka qalbigiisa sheekh inuu buuxiyo. Hurdada markaad sii seexanayso waxaad leedahay allahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak, Ilaahay keligii baa kaa badbaadin kara. Hada huwa tawxiid. Markaad soo kacayso waxaad leedahay alxamdu lillahi alladii axyaana, Ilahay baa inooleeye nafta, Ilahay baa igu soo celiyey. Tawxiid Ilahay subxana wa tacala keliyantaad u keliyanaysa waa kaas. Marka kelmadda laa ilaaha ila allahu, Allah subxaana wa tacaala alle xaq lagu caabuda ma jiro Ilahay mooyaane, alla la baryo mooyaane, alle mooyaane cid kale ma jirto. Alla qalbigaagu ku xirmayo waxa weeyaan kaloo aan Ilahay subxana wa tacala ahayn ma jiro. Cidaad rajaynayso, cidaad wax ka doonayso, cidaad waxa weeye baahiyahaaga aad u bandhigayso, cid aad qalbigaaga waxa weeyaan ku weyn, cid aad jacaylkaaga aad u dhammaystirayso, cid aad waxa weeyaan baqdintaada iyo waxa aad ka baqayso waxa weeyaan aad ka magangelayso, Ilahay mooye cid kale ma jirto subxana wa tacala. Arrinta mawduucaas mawduuc muhiim jiddan sheekh. Mawduucaas waxaa aad uga hadlaya kitaab tawxiid, laakiin kitaab tawxiid lilimaam Maxamed bin Cabdilwahaab, hada alkitaab wuxuu u baahan sheekh 20 goor, 30 goor, 40 goor in sheekh la akhriyo si qalbiga si fiican sheekh loo fahmo macaanida aynu ka warramayso وقاب سلوكي sheekh loo sharxo. Kitaab tawxiid limaam Maxamed Cabdilwahaab min acdam alkutub bacda kitaab illah caza wajal, kitaabka Ilahay dabadii waa kutubta ugu fiican qalbiga ikhlaaska iyo waxa weeyaan qalbigu inuu Ilahi subxana wa tacaala ku xidhmo oo qalbigu Ilahi subxana wa tacala keligii u rajeeyo, macaani cajiiba ku sugan la yaab leh. Ayib, wuxuu ihi hadihi alkhamsatu shantani. Markaa tawxiidkoonu sheegnay, sunnaha, asunna, sunnada qofku waa inuu sheekh bartaa. Sunnaha qofku, sunnaha nabiga alayh salatu wasalam waa inuu bartaa. Axaadiista nabiga alayh salatu wasalam qofku waa inuu bartaa. Anta min ahli sunnati waljamaca, ayib, maadaama annaka min ahli sunna tacalam sunna, sunnaha nabiga alayh salatu wasalam baro. Ahlu sunnaad sheeganaysaa wamaca hada ma tacrif min alaxaadiis, axaadiista nabiga alayh salatu wasalam ma ka taqaanin sheekh 100 xadiis, 1000 xadiis maad dhigan xadiista nabiga ka mid alayh salatu wasalam. Musnad Axmed keligii baa 30,000 xadiis sheekh. Markaad tahay sunni, waxaa lagaa doonaya sunni nabiga alayh salatu wasalam inaad cilmi aqoon aad u yeelato. Taasina waxay keensanaysaa axaadiistii nabiga alayh salatu wasalam qofku inuu barto. Kadalika aydan amarku waa itibaaci, waa raacistii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa raacista nabiga alayh salatu wasalam iyo dee amarka Ilaahay. Dikrigaagu inuu bato, waxyaalaha qalbiga salaamada keena waxaa ka mid ah dikriga iyo xuska Ilaahay inuu kugu bato, carabkaaga uu ku bato, hadday tahay qiraa'at alqur'aan walawraad, aladkaar, adkaar asabax walmasaa, adkaar annowm. Ibnu Salax raxmatullahi caleyh markii la weydiiyey, in yar ii dulqaata, habeen dambena fasaxayna insha Allah caza wajal, dersi ma jiro, markaa intaa yar baan dhamaynanahay. Ibnu Salaax raxmatullahi caleyh raxmatan waasica markii la weydiiyey qofku sidee buu ku noqon karaa qof daakirun lillahi kaiira, in badan Ilaahay xusaayo, hada dakarahu alimaam Nawawi fi muqadimati aladkaar, kitaabkiisa Aladkaar muqadimadii ku sheegaya. Wuxuu yihi Ibnu Salaax raxmatullahi caleyh, qofku wuxuu noqonayaa qof Ilaahay in badan xusaa marka qofku uu noqdo xaalad kasta oo la joogo adkaarteeda uu akhristo. Tusaale ahaan, marka cuntadaad bilaabayso dikri bay leedahay, markaad dhammayso adkaar bay leedahay, markaad sii seexanayso dikri bay leedahay, markaad soo kacdo dikri bay leedahay. Adkaarta marka lasii seexanayo, Ibnulqayim raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Tariiq lhijratayn wuxuu odhanayaa dadka wanwanaagsan, wuxuu ka warramay almuqarabiin, jadwalka ay ku socdaan muqarabiintu. Ibnulqayim wuxuu kaga hadlay fii Tariiq alhijratayn jadwal la yaab la sheekh, markay soo kacaan, markay waxa weeyaan duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, markay sii seexanayaan, jadwalkooda dhamaystiran ka warramay. Markaasaa wuxuu markay sii seexanayaan dadka muqarabiinta Ilahi subxana wa tacala u dhow, adkaarta hurdada bay akhristaan. Wahya taqrubu, waxay ku dhowdahay buu odhanaya, min 40 dikran, 40 dikri bay ku dhowdahay. Ana wa anta, anigii adigu afar ma akhrina, afar dikri, afar. Almuqarabuun lahum 40, 40 dikri bay akhriyaan sheekh. Anigii adigu bal hadda afar afar dikri bal hadda aynu laazimna sheekh. Aayad kursiga, labada aayad ugu dambeeya Suurat Albaqara, maxay ahayday, Suurat Likhlaas iyo Qul a'uudu bilfalaq iyo Qul a'uudu binnaas Iyo hal dikri aad ku darto, sida "Allahuma qina cadaabaka yowma tabcatu cibaadak." Soo maaha? Hawl baa halkaa jirta. Intaa yaraan dhammayno. Wa hadi alkhamsatu xujubun can illah, waa xijaabiyo ama qofka Ilahay subxana wa tacala ka teedaya. Wa taxta kulli waaxidatin minha, mid kastoo ka mida shantan waxaa ku hoos jira anwaacun kaiiratu, noocyo fara badan, tatadamanu koobsanaysa afraadan laa tanxasir, midhar ama afraad ama noocyo aad iyo aad u tiro badan. Walidaalika, sidaa darteed, ishtadat, waxaa darnaatay, xaajatu lcabdi, baahida addoonku uu qabo, bal daruuratuhu, in si daruuriya uu ugu baahan yahay, ilaa an yas'al Allah, inuu Ilaahay weydiisto, an yahdiyahu siraata almustaqiim, waddada toosan inuu Ilahay subxana wa tacala ku hanuuniyo. Falaysa alcabdu, addoonku ma aha, axwaja minhu, mid uga baahi badan, ilaa hadihi dacwati, dacwada Ilaahay uu baryayo ee uu weydiisanaya asiraat almustaqiim. Ducadu qofku ugu baahida badan yahi waa ducada ah "Ilaahay waddaday itus, marka dambena Ilaahay igu sug." Walaysa shayun anfacu lahu minha, duca uga waxtar badanna ma jirto. Sida awgeed baa Ilahay suurat alfaatixa ayuu ku daray. Famin acdami cuquubaati dunuubi, cuquubaadka dunuubta waxa ugu waaweyn, alkhuruuju can asiraat almustaqiim, waddada siraat almustaqiimka qofku inuu ka baxo, fi dunya, adduunyada, oo qofku halkay ahayd daacaadka Ilahay subxana wa tacala qofku inuu ku sugnaado, inuu ka weecdo daacaadka Ilahay oo macaasi iyo dunuub u weecdo. Waalaakhira, aakhirana qofku uu ka weecdo oo siraadkii jahanname la dul saareeyey, walciyaadu billahi caza wajal, Ilahay subxana wa tacala sharkiisa inaga badbaadiyey, kaa qofka in ay dafaan oo siraadkaasi qofka uu la hadho waa labada ugu khatarsan. Siraad mustaqiimka adduunka lama arko, laakiin aakhira toos baa loo arkaya. Siraad mustaqiimka salaad walba Ilahay aynu ka baryayno, "Ilahay nagu hanuun, Ilahay nagu sug," aakhira toos baa loo raaci doonaa. Mid la arka buu noqon doonaa, mid isheenu ay qabato ayuu noqon doonaa. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa in adduunkana siraad mustaqiimka Ilahay nagu sugo, aakhirana Ilaahay siraadkaa jahannama dul saaran Ilahay subxaana wa tacala sharkiisa inaga badbaadiyo. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed. Allahuma rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم وثبتنا فيه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم وثبتنا فيه يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تحل بيننا وبين قلوبنا يا رب العالمين. اللهم صرف قلوبنا على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ثبت قلوبنا على دينك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام بفضلك ومنك وكرمك وجودك. اللهم تبرأنا من حولنا وقوتنا وتوكلنا عليك يا ذا الجلال والإكرام. فاللهم أصلح شأننا كله. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من الراشدين بفضلك ومنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إنا نسألك هداك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم أعنا على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على صيام النهار وقيام الليل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على الصلوات والطاعات والعبادات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على تلاوة القرآن يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على تلاوة القرآن على الوجه الذي يرضيك عنا بفضلك ومنك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن لنا شفيعا في برزخنا وقبرنا ويوم نلقاك يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه بفضلك ومنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر. اللهم إنا نسألك رحمتك يا رب العالمين، يا من رحمته وسعت كل شيء، يا من رحمته وسعت كل شيء، يا من رحمته وسعت كل شيء. اللهم إنا نسألك رحمتك يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تحرمنا من رحمتك في الدنيا وفي الآخرة. اللهم لا تحرمنا من رحمتك في الدنيا والآخرة بفضلك ومنك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.